Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Diyaaraddan idiin muuqato waa diyaaradda qumaatiga u kacday lagu magacaabo T-129 Atak. Waa diyaaraddii ugu horreysay ee qumaati u kacday dagaal oo ay dowladda Turkigu samaysato. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaaradda sida rasmiga ah ay u adeegsadaan ciidamada kala duwan ee dalka Turkigu marka ay noqoto diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwooda dagaalka. Ugu horreynba bilowgii 2000 ayay istustay dowladda Turkigu in la soo gaaray xilligii ay bedeli lahaayeen diyaaradahooda dagaalka qumaatiga u kaca, kuwaasoo ay ugu horreysay diyaaradda loo yaqaano AH Cobra ee lagu farsamayn jiray gudaha dalka Maraykanka, ciidamada Turkiguna intooda badan ay ku hubaysnaayeen. Waxay u baahdeen inay helaan diyaarad qumaati u kacdo dagaal buuxin kartana shuruudaha ciidamada Turkiga, oo iyaga kuwa hadiyo gooraale aan la dagaalamin dowlad dhammaystiran, balse la dagaalama cayrsadana argagixiso buuro hoostood ku jira. Diyaaraddan ayay wasaaradda gaashaandhigga Turkigu sheegtay inay uga baahan tahay inay noqoto mid aad u kooban, xajmi ahaanna yar, dhuuban, geli kartana buuraha, kuna dhowaan karta godadka waaweyn ee sida dabiiciga Ilaahay buuraha uga jeexo, godadkaas oo ah halka hoyga u ah kooxaha fidmowadayaasha ah. Durbadiiba dowladda Turkigu waxay susay inay u baahan tahay cid arrintan kala shaqaysa, maadaama ay samaynta diyaarad qumaati u kacda iyaga mid curada ay ku ahayd. Waxayna u weecdeen dhanka Talyaaniga, waxayna heshiis la gaareen shirkadda la yidhaahdo Agusta Westland. Heshiiskan ay wada gaareen shirkadda diyaaradaha u samaysa dowladda Turkiga iyo weliba shirkadda diyaaradaha samaysa Talyaaniga ee Agusta Westland ayaa waxaa la saxeexay 2007-dii. Xilligaa waxaa lagu heshiiyey in dowladda Turkigu diyaaradda ay ka dhigan doonto tan rasmiga ay ku dagaalanto, inay gadan doonto in ka badan 40 diyaaradood. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ku guulaysatay inay kula gorgortanto shirkadda Talyaaniga ah inay gebi ahaanba diyaaraddan suuqgeynteeda iyo lahaanteedaba iska yeelan doonto. Heshiiskaana sida ayaa lagu kala saxeexday. Dowladda Turkiguna waxay xilligaa dalbatay 41 ka mid a diyaaraddan. Waxay ku heshiiyeen labada shirkadood marka hore inay soo saaraan 7 diyaaradood oo tijaabo ah. 5 ka mid a waxaa lagu farsameynayaa gudaha dalka Talyaaniga, labana waxaa lagu farsameynayaa gudaha dalka Turkiga. 2009-kii ayay diyaaradoodii ugu horreeyey soo bandhigeen Talyaanigu, halka Turkigu diyaaradoodii ugu horreysay ay soo bandhigeen 2011-kii. 2014-kiina waxay diyaaraddani si rasmiya u gashay shaqadii muddada dheer laga sugayey. 2017-kii shirkadda diyaaradaha u samaysa dalka Turkigu waxay caddaysay in ka badan 53 diyaaradood inay Turkigu haystaan. Xilli dambena dowladda Turkigu waxay codsatay 40 kaloo diyaaraddana in loo sameeyo. Diyaaraddani howlgalkeedii ugu horreeyey waxay bilowday 2018-kii, xilligaasoo ciidamada Turkiga ay kaga dagaalameen gudaha dalka Suuriya. Waxaa la sheegay ilaa iyo haatan dowladda Turkigu intay diyaaraddan ku dagaalamaysay inay weyday oo lumisay hal diyaarad oo keliya, taasoo ay ka soo rideen Kurdiyiintu. Mashruucan ayaa bilowgiisaba ku bilowday lacag ka badan 1,200,000,000 oo dollar. Dowladda Turkigu diyaaraddan waxay ka samaysatay ilaa iyo haatan 67, afar ka midana waxay ka iibisay dalka Filibiin. Diyaaraddan dagaalka qumaatiga u kacda gudaheeda marka aynu galno, waxaa markiiba wadi kara laba duuliye. Dherarkeedu waa mid ku dhow 15 mitir, halka jooga dhulka ay ka sarreysaa uu yahay 3 mitir iyo bar. Markay faaruqa tahay waa in ka badan 2,500 oo kiilo. Culayska ugu badan ay qaadi kartaana waa 5,000 oo kiilo. Waxaa ku xidhan laba matoor oo noocoodu yahay Lej CTS 800, kuwaasoo ah kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Diyaaraddani afka hore waxay ku wadataa qori 120 milimitir ah, noociisuna yahay M197, laguna farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Markiiba qorigaas waxa uu wataa 500 oo rasaas ah. Sidoo kale diyaaraddana waxay qaadan kartaa gantaalada kala duwan ee dhulka lagu burburiyo. Gantaalada ugu badan ee diyaaraddani haatan ku dagaalantaa waa kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Waxaynu ka xusi karnaa gantaalada la yidhaahdo Yumtas iyo weliba kuwa kale la yidhaahdo Sirkad ay soo saarto shirkadda Roketsan ee gudaha dalka Turkiga laga leeyahay. Sidoo kale waxay wadataa bombooyin ay ku burburin karto guryaha dhulka ku yaala, kuwaasoo iyagana lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga. Dowladda keliya ilaa iyo haatan dowladda Turkigu ka iibisay waa dalka Filibiin, kuwaasoo haysta 4 diyaaradood, laba kalena ka sugaya dowladda oo ay ballan qaaday inay sanadka 2023-ka u gacangelin doonto. Diyaaraddan ayaa lahaanteeda, mulkiyadeeda iyo suuqgeynteeda intaba waxaa iskale dowladda Turkiga.
Diyaaraddan ayaa waxay ka mid tahay 10-ka diyaaradeeda la xuso marka laga hadlayo diyaaradaha qumaatiga u kaca dagaalka kuwooda ugu wanaagsan. Daawade, waxaanu soo gaarnay xilligaanu ku weydiin lahayn adiga aragtidaada. Sidee bay kuula muuqataa diyaaraddan Turkigu? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab kumatiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.